بالله من الشيطان الرجيم. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 156aad ee Suuratu Alacraaf ka mid ah. Aayaddii hore Ilaahay wuxuu inoogu soo sheegay subxaanahu wa tacaala Nabi Muuse markii qoomkiisa uu ka doortay 70 akhyaar ah si ay usoo cudurdaartaan oy u toobad keenaan, kadibna ay su'aal weydiiyeen Nabi Muuse oo yidhaahdeen kuma rumaynayno ilaa Ilaahay aad naga tusisid. Kadibna yacni dhulgariir uu ku dhacay oo ay dhinteen. Nabi Muuse oo Ilaahay baryaaya oo le Ilaahayow hadda ka horba waadna halaagi kartee, hadda aniga iyo ayagaba waqti hore waadna halaagi kartee, Ilaahu noo naxariiso oo noo dembi dhaaf. Ducadaasuu akhriyey. Ducadii ayay aayaddana qayb ka tahay oo Nabi Muuse uu arrintaas kusii dhammaystiraayo. Nabi Muuse wuxuu yidhi asagoo Ilaahay baryaaya, waktub lanaa fi hadihi dunyaa xasana. Waa ducadii Nabi Muuse uu akrinaya qayb ka mid ah. Waktub lanaa, Ilaahayow noo qor, fii haadihi dunyaa, adduunyadan, xasanatan, wanaag Ilaahayow noo qor. Waktub qor lanaa annaga fii haadihi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda, xasanatan, wanaag noo qor. Wa fi laakhirati, aakharana wanaag noo qor. Innaa annaga hudnaa, waan toobad keennay ama waan soo laabannay, ilayka, adiga xaggaaga ayaan u soo laabannay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi, cadaabii, cadaabkayga, usiibu bihi, waan ku asiibi ama waan ku ridi, man ashaa'u, qofkii aan doono. Wa raxmatii, naxariistayduna, wasicad, way waasac noqotay, kulla shayin, wax walba ayay u waasac noqotay oo ay gaartay. Fa sa'aktubuhaa, waxaan u qori doonaa markii aakhare la tago, liladiina, kuwii yattaquuna, Ilaahay ka cabsanaayeen, wa yu'tuuna azakaata, zakadana gudanaayeen, waaladiina, kuwii hum ayagu biaayaatina, aayaadkeenna, yu'minuuna, rumaynaayeen, kuwa ayaan u qoraynaa. Nabi Muuse Ilaahay wuxuu weydiistay adduun iyo aakharaba inuu xasano siiyo. Waana ducada qof kasta oo muslima laga rabo, hamigiisu inuusan adduunyo keliya ku koobnaanine adduun iyo aakharaba inuu Ilaahay weydiisto. Waxay la mid tahay rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan, Ilaahu adduun iyo aakharaba wanaag nagu sii. Nabi Muuse Ilaahay wuxuu weydiistay waktub qor lanaa, annaga noo qor, fii haadihi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda, xasanatan, wanaag noo qor. Maxaa yeele adduunyadan waa lagu dhex nool yahay, lagama maarmo nolol fiican in lagu dhex noolaado, dhibaato iyo rafaad in lagu dhex noolaado lama rabo. Qofka mu'minka ah waxaa la rabaa inuu nolol fiican uu ku noolaado, maxaa yeelay dhulka Ilaahay baa iskale, risqigana Ilaahay baa iskale, qofkan mu'minka Ilaahay jidkiisa ku socdana way isleeyihiin. Marka adduunyo nolol fiican in lagu noolaado ayay mu'miniintu Ilaahay weydiistaan. Waktub lanaa, noo qor, fii haadihi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda, xasanatan, xasano noo qor. Wa fi laakhirati, aakharana sidaas oo kale Ilaahay xasano noogu qor, ay wa fi laakhirati xasanatan noo qor. Innaa annaga hudnaa, waan soo laabannay, ilayka, adiga xaggaaga ayaan u soo laabannay oon kuugu toobadkeennay Ilaahayow. Markuu saas Ilaahay u weydiistay oo ducadaas adduun iyo aakharaba kulminaysa uu Nabi Muuse Ilaahay weydiistay, Ilaahay baa uu jawaabay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi, cadaabii, cadaabkayga, usiibu bihi, waan ku asiibi, man ashaau, ruuxii aan doono. Wa raxmatii, naxariistaydana, wasicad, way gaartay, way waasac noqotay, kulla shayin, wax walba. Yacni adduunka marka la joogo, yacni cadaabka Ilaahay ciddii ayada yacni kasbata dembi oo in yacni laga gooye ay tahay ayuu cadaabka ku dhacaa. Saas daraaddeeda ficilka laga cabiray cadaabka oo loo idaafeeyey wuxuu yahay cadaabii usiibu bihi, ficil mudaarica laga dhigay. Yacni waa wax yacni gadaal ka imaan doono oo cadaabku joogto ma aha, waa marmar cid yacni mudan in la cadaabo oo ayada asbaabtii lagu cadaabi lahaa la imaatay ayaan cadaabkayga ku asiibaa. Ee wax mutalaazim ahoo ruuxa mar walba iska kor saaran cadaabku ma aha. Laakiin naxariista Ilaahay waa wax iska caam ahoo yani adduunyada marka la joogo mid Ilaahay ku caasiyey iyo mid gaal ah iyo mid walba ayuu Ilaahay iska siinaya adduunyadan. Naxariistiisa ayaa adduunkan lagu joogaa. Marka adduunkani naxariis caama ayaa jirta, aakhara ayaa waxaa imaanaysa naxariis khaas ahoo mu'miniinta keliya u gaar ah oo kuwa Ilaahay ka cabsada kuwaasaa loo naxariisanaya. Laakiin gaalada iyo dhaalimiintu aakhara ayaga naxariis uma jirto. Laakiin adduunyada marka la joogo mid gar daran iyo mid dhaalim ah iyo mid faasiq ah iyo intaasoo dhan roobka Ilahay markuu soo daadiyo waa un lagu wada qabowsanaya oo beerihii ayaa la wada qodanaya oo waa la wada ganacsanaya oo risqiga Ilahay baa la wada cunaya. Adduunyada naxariista Ilahay waa caam, gaal iyo muslim way gaaraysaa. Laakiin aakhara markii la tago muslimiinta iyo mu'miniinta keli ah ayuu Ilaahay u naxariistaa. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Saasuu Ilahay wuxuu yidhi. Qaala Ilahay wuxuu yidhi, cadaabii, cadaabkayga, Usiibu waan ku asiibi bihi asaga man ashaau ruuxii aan doono. Wa raxmatii naxariistaydana wasicad way waasac noqotay, kulla shayin wax walba ayay u waasac noqotay. Yani naxariistaydu meel walbay gaaraysa adduunyada marka la joogo. Aakhare markii la tagana wuxuu Ilahay leeyahay fasaaktubuhaa waan qoraayaa liladiina kuwii yattaquuna Ilaahay ka cabsanaayeen ayaan u qoraayaa, wa yu'tuuna azakaata zakada gudanaayeen, waaladiina kuwii hum ayagu biaayaatina aayaadkana yu'minuuna rumaynaayeen oo mu'miniinta ah, kuwaas ayaan si gaara ugu qoraayaa. Marka naxariista oo khaaska ah waxaa iskale dadka sifooyinkan ku tilmaaman oo ah Ilaahay inay ka cabsadeen, zakada inay dhiibeen, aayaadka Ilahay inay rumaysan yihiin. Markaas fasaaktubuhaa waan qoraayaa naxariistii adduunka caamka ku ahayd ee meel walba gaaraysay. Aakhare markii la tago caam ma noqonaysee, dad gaara ayay naxariista Ilaahay ku dhici doontaa oo heli doonee, kuwaasna waxay yihiin liladiina kuwii yattaquuna Ilahay ka cabsanaayeen. Fasaaktubuhaa waan qoraayaa liladiina kuwii yattaquuna Ilaahay ka cabsanay ayaan u qoraaya. Maxaa yeele qofka mu'minka ah inuu adduunkana cabsado oo Ilaahay uu ka cabsado, aakharana uu cabsado, laba cabsi la isugu dari maayo. Hadduu adduunka cabsado oo Ilaahay uu ka cabsado, aakhare ayaa la nabadgelinaya oo Ilahay uu naxariisanaya. Fasaaktubuhaa waan qoraayaa liladiina yattaquuna kuwa Ilaahay ka cabsanaya, wayu'tuuna azakaata zakada gudanaaya, waladiina kuwii hum ayagu biaayaatina aayaadkana yu'minuuna rumaynaayeen. Aladiina yatabicuuna arasuula anabiya alummiy. Aayaddan haddana waxay sii tilmaamaysaa mu'miniinta Ilaahay u naxariisanaayo, gaar ahaan kuwa ahlu kitaabka la yidhaahdo, sida laga rabo oo ay naxariista Ilaahay ku helaayaan inay tahay inay nabigeenna rumeeyaan. Markaas Ilahay wuxuu yihi kuwa aayaadka Ilaahay rumaysan, waladiina hum biaayaatina yu'minuun, kuwa aayaadka naga rumaysan ee naxariista Ilaahay loo qoraayo waa aladiina kuwii yatabicuuna raacaayeen alrasuula rasuulkii annabiya ee nabiga ahaa, alummiy ee waxna aan qorayn waxna aan akrinaynin, alladii rasuulkaasoo yajiduunahu ay helaayaan maktuuban isagoo qoran cindahum agtooda fi tawraati waalinjiil, Tawreed iyo Injiil isagoo ku qoran. Yacni kuwa Ilaahay u naxariisanaayo waa kuwa iimaanka leh. Iimaankaasna wuxuu ku xaqiiqoobayaa rasuulka oo la raaco. Ummadeennana waa laga rabaa rasuulka inay raacdo. Kuwii inaga horreeyey ahlu kitaabkahana ayagana waajib waxaa ku marba haddii rasuulka lasoo diray inay rasuulka raacaan. Laakiin rasuulka ayaan diidayaa, kutub hore ayaan haystaa oon ku badbaadayaa, lagama yeelaayo. Mar nabiga sal alla alay slam soo diritaankiisa mar haddii lasoo gaaray oo lasoo saaray, yani waddo kale oo furan oo aan ka ahayn nabiga in la raaco ma jirto, taan baana lagu badbaadayaa. Aladiina kuwii yatabicuuna raacaayeen alrasuula rasuulka raacaayeen, annabiya nabiga raacaayeen, alummiya ee ummiga ah. Ummigu waa qofka aan waxna qorin waxna akhrinin. Dadka kale ceeb ayay ku tahay ruuxu inuu ummi yahay oo uusan waxna qori karin waxna akrin karin, laakiin nabiga ammaan ayay u tahay. Maxaa yeelay haddii uu waxna qori karo waxna akrin karo, qur'aankana uu la yimaado, waxay dhihi lahayn meel kale ayuu ka soo guuriyey ama uu ka soo akhriyey. Laakiin isagoo ay og yihiin inuusan waxna akrin karin oo meel wax ku qoran kici haddii la yidhahdo uusan kicin karin, haddii loo soo yeeriyana uusan qori karin, haddana qur'aankan saan ah ee mucjizada ah ee asagoo kale aan la arag oo aysan keeni karin la yimid, waxay kutusaysaa inuu Ilaahay xaggiisa waxyi ah oo u yimid uu yahay, wax uu meel ka soo qoray maaha. Marka saasaa ummi looga dhigay. Haddii uu wax qori lahaa way shakin lahayn. Wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa takhuduhu biyamiinika idan lartaaba almubdiluun. Waxna maadan qori jirin, waxna maadan akrin jirin. Haddii ay waxna qori kartay waxna akrin kartay, way shakin lahayn, kuwa baatilka samaynaya way shakin lahayn. Marka rasuulkii annabiya nabiga aha alummiya een waxna qorayn waxna akrinaynin, alladii rasuulkaasoo yajiduunahu ay helaayaan maktuuban isagoo qoran cindahum agtooda fi tawraati walinjiil. Yacni tilmaamaha nabiga kitaabkii Tawreedna waa lagu sheegay, kitaabkii Injiil ah ee Tawreed ka dambeeyeyna waa lagu sheegay. Kuwan ahlu kitaabka ama Tawreed ha haysteen ama Injiil ha haysteene, kutubtoodii hore ayaa waxay ku dhex arkaayaan tilmaamaha nabiga. Markay tilmaamihii horey loo sheegay nabiga ay ku dabaqaana, sidii ayadoo ugu dabaqan ayay u arkaayaan, laakiin xaasidnimo ayaga haysa daraaddeed ayay u diidaayaan. Tilmaamaha nabiga marka Tawreed iyo Injiil ugu taalay oo nabiga markuu yimidna ka muuqanaya waxaa ka mid a nabigaasi oo Tawreed iyo Injiilba lagu sii sheegay sifooyinkiisa waxaa ka mid a ya'muruhum wuxuu faraayaa bilmacruufi, wanaag ayuu faraayaa. Nabigu wuxuu u yimid inuu makaarim alakhlaaq uu faafiyo, shayga wanaagsan ee macruufka ayuu farayaa dadka. Ya'muruhum wuxuu farayaa bilmacruufi wanaag, wayanhaahum wuxuu ka reebayaa can ilmunkari, munkarka ayuu ka reebayaa, wixii xunna wuu ka celinayaa, wixii sanna wuu farayaa. Wa yuxilu lahum wuu u xalaalaynayaa aldayibaati, waxyaabaha wan wanaagsan ayuu u xalaalaynayaa. Wax walba oo nafta anfacaaya oo cudur aan ku ridaynin oo nafta wax taraaya Ilaahay wuu u xalaalaynayaa. Wa yuxilu lahum wuxuu u xalaalaynayaa aldayibaati, waxyaabaha wan wanaagsan. Wa yuxarim wuu ka xarimayaa calayhim korkooda alkhabaa'isa, waxyaabaha xunxun. Marka shaygan inuu xalaal yahay waxaa asal u ah inuu wax fiican uu yahay, xaaraan inuu yahay waxaa asal u ah inuu wax xun uu yahay. Marka fiicnidu iyo xumaantu qofka isaga looma daynin masaajkiisa ama dooqiisa, Sida uu asaga u arko wixii la fiicnaadan alla ilahay kan wuu fiican yahay, saasuu xalaal ku noqday la dhihi maayo. Wixii xunna intuu fiiriyo waxan wuu xun yahay anuu ila xumaaday saasuu ku noqday ma aha. Si cilmi oo caqlila ayaa loo sheegayaa. Dayibaadku waxyaabaha wanaagsani waa wixii ruuxa markuu isticmaalo inuu wax u taro ma ogiya aan waxba ka dhimaynin, oo yani caafimaadkiisa aan waxyeelaynin, caqligiisa aan waxyeelaynin, guud ahaan qofka wanaaggiisa ay ku jirto. Laakiin wax markii la fiiriyo qofka waxyeelaynaayo oo caafimaadkiisa u daran oo yacni dhaqaalihiisa u daran, oo ruuxa markii la yidhahdo arrintani ma wax fiican baa uu dhahayo ma fiicno, kaas khabiis ayuu noqonayaa. Waxyaaba waxaa jira marka dadku ay mararka qaarkood ismoodsiiyaan oo ay dhahaan waa wax fiican laakiin aan fiicnayn. Waxaa ka mid masalan dad waxaa jira waalidiin ah oo waxyaaba aan fiicnayn isticmaala, oo masalan ama maanka dooriya ama hadduuna doorina xataa u dhoweeya. Tusaale haddaan ka soo qaadno jaadka iyo sigaarka iyo dad isticmaalaa jira oo ayaga markaas uu la fiican yahay. Inuu xun yahay waxa uu daliila meel kale markaan laga fiirinin. Haddii la weydiiyo oo la yidhahdo ilmaha aad dhashay ee yaryarka ah 7 jirka iyo 8 jirka inay jaad cunaan oo sigaar ay cabaan, say kula tahay arrintaas ayada ah? Inuu ogolaado iska dhaaf, hadduu ku arkay ilmihiisii yaraa oo ama sigaar cabaaya ama jaad cunaaya inuu garaaco ayuu ku dhow yahay. Asaguna sigaarkii wuu cabaayaa, jaadkiina wuu cunayaa. Marka limaada ilmaha uu ugu diidaya isagana u isticmaalaya? Ilmaha wuxuu ugu diidaya shaygan inuu xun yahay oo uusan fiicnayn. Asaga markii la weydiina wuxuu leeyahay anaa khasaaray oo ilaahay igu ibtileeyey e yani ilmahaygu inay saan oo kale ay noqdaan ma ah. Marka wixii caqligu uu keenayo waxaan inuusan fiicnayn oo uu xun yahay waa xaaraan. Wixii caqligu uu keenaayo oo nafta u fiican oon waxba yeelin oo faa'iide leh, yani caqligaagu been kuuma sheegaayo. Qofku hadduu caqligiisa la tashto wixii fiican wuu ku garan karaa. Nabigana sal lla ly slam wuxuu dhihi jiray markuu dembiga qofka uu ka celinaayo, dembi maxaa ah markii la yidhi, wuxuu ku yidhi istafti qalbaka, qalbigaaga la tasho, caqligaaga la tasho. Dembigu waa wixii naftaadu ay ka shakido oo waxaan inuusan fiicnayn kugu soo dhaca, dadkana inay kugu arkaan aad nacayso. Marka wax ilmihii aad u diidayso adigana aad isticmaalaysid meesha kuma jiraan. Diinteennu waxay u imaatay wixii sanna dadka inay farto, wixii xunna ay ka celiso, wixii wanaagsanna ay u xalaalayso, wixii xunna ay ka xaaraantinimayso. Wa yuxilu lahum alayibaat wa yuxarim calayhim alkhabaa'ith. Wixii fiicanna inuu nabigu u xalaaleeyo uuna ka xaaraantinimeyo wixii xun. Wa yadacu canhum inuu ka dejiyo israhum culayskoodii iyo wal aqlaala xadhkihii allatii kaanat calayhim korkooda ahayd. Yacni nimankan ahlu kitaabka ah oo Tawreed lagu soo dejiyey gardarro ay sameeyeen daraaddeed yaa waxyaabo ad adag oo axkaam ah intay iyagu isku adkeeyna lagu adkeeyey. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxillat lahum wa bisaddihim can sabiili illahi kasiira. Marka xarkahaas ad adag, diinteennan islaamku waa diin fudud. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Marka hadday diintan soo raacaan, waxyaabihii ayaga lagu adkeeyey ee markii hore ee dembiga ay galeen looga xaaraantinimeeyey, hadday soo islaamaan o dhahaan diintan almuxamadiya ayaan inagu ku camal falaynaa oo rasuulkan aan rumaysannahay, xarkihii ku xirxirnaa ee axkaamta ad adag ahayd waa laga fududaynayaa. Wayadacu inuu ka dejiyo canhum ayaga xaggooda israhum culayskoodii iyo wal aqlaala xarkihii allatii xarkihii kaanad ahayd calayhim korkooda. Faaladiina kuwii aamanuu rumeeyeen bihi nabigaas rumeeyeen, faaladiina kuwii aamanuu rumeeyeen bihi nabigaas rumeeyeen, wa cazaruuhu weyneeyeen, wa nasaruuhu u gargaareen, waattabacuu raaceen annuura iftiinkii alladii iftiinkii unzila la soo dejiyey macahu nabiga la jirkiisa, ulaa'ika kuwaas tilmaamahaas aan soo sheegnay ku tilmaaman, hum ayagu almuflixuuna kuwa liibaanay ayay ahaadeen. Marka waxaa leeyahy ahlu kitaabkan waxaa laga rabaa oy ku badbaadi karaan inay nabigana rumeeyaan, nabiga ay sharfaan, ixtiraamaan, u gargaaraan, qur'aankana ay raacaan. Laakiin nabigaasna ma rumaynayo, qur'aankana ma yeelaayo, diin baana haystaa, saasaana janno ku geli doonaa, wax jira maha taas ayada ah. Waxaa laga rabaa faladiina kuwii aamanuu rumeeyeen bihi nabiga rumeeyeen, wa cazaruuhu weyneeyeen oo ixtiraameen, wa nasaruuhu u gargaareen oo garab siiyeen, watabacuu raaceen annuura nuurkii raaceen alladii nuurkii unzila la soo dejiyey macahu nabiga la jirkiisa, ulaa'ika kuwaasi hum almuflixuuna kuwa liibaanay ayay ahaadeen. Marka ciddii rabta inay liibaanto, sida lagu liibaano qaamuuska ay ka fiirinayso waa kitaabkan qur'aanka ah, waa ilaahay oo la rumeeyo oo nebigiisa la rumeeyo oo nabiga la ixtiraamo oo loo gargaaro oo qur'aanka la raaco. Haddii sidaas la helo, ulaa'ika hum almuflixuun ayaa la soo gelaya, waa kuwa liibaanay kuwaas. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Aayaddan waxay ka hadlaysaa risaalada nabiga sala allahu alay wasalam sida ay caalami u tahay ee aysan gaar uga ahayn qowmiyad gaar ah iyo xilli gaar ah iyo meel gaar ah, ee qur'aankana uu yahay diintii ilaahay ee khaalidada ahayd ee ilaa qiyaame laga gaarayo meel walbo adduunka la joogo, diintii ay ahayd in lagu camal falo ayaa diintan ah.
Marka qul waxaad ku tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, yaa ayuha annaasu dadow, innii anigu rasuulullaahi rasuulkii Ilaahay ayaan ahay, ilaykum xaggiinna jamiican dhammaantiin, carab iyo cajam ayadoon loo kala qaadin, wax walba oo ay ku sifoobayso yaa ayuhannaasu wixiiba dad ah, yaa ayuhannaasu dadow, innii aniga rasuulullaahi rasuulkii Ilaahay baan ahay, ilaykum xaggiinna loo soo diray, jamiican dhammaantiin, ayadoo aan la kala qaadqaadin, carab iyo cajam iyo qaarado iyo meel la kala joogo ayadoon loo kala qaadin. Rasuul dambe oo la sugi ma jiro, aakhiru alambiyaai waalmursaliin waa nabigeena sal allahu alay wasalam. Bini aadamkao dhanna baaqaas ayaa usoo baxay, yaa ayuhannaasu dadow, innii rasuulullahi rasuulkii Ilaahay baan ahay, ilaykum xaggiina jamiican dhammaantiin, alladii lahu mulku samaawaati waalard. Rasuulkaas waxaa soo diray Allah baa soo diray. Allahna waa alladii allihii lahu uu u sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka maamulkooda iyo walardi dhulka maamulkiisa. Waxyaabaha la maamulayna waxaa ka mid a risaalada ruuxa loo dhiibaayo waa maamul. Ilaahay asaga ayaa og meesha uu dhiganaayo. Marka kuwan yahuudda ah ama nasaarada ah ee xanaaqu uu haayo eele maxaa rasuul carab ah loo soo saaray, ha ogaadeen maamulka cirka iyo dhulka Ilaahay baa iska leh, kalamana tashanaya iyaga cidda uu rasuul ka dhigaayo, asaga ayaa og. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalata. Marka alladii allihii rasuulkiisa ayaan ahay, alladii allihii lahu ay u sugnaaday oo iska lahaa mulku samaawaati samaawaadka maamulkooda iyo walardi dhulka. Laa ilaaha alla kaloo xaq lagu caabuda ma jiro ilaa huwa asaga ma ogye. Yuxyi Ilaahay wuu nooleeyaa, wa yumiitu wuu dilaa. Wuu nooleeyaa oo dadkan dhalanaya adduunka kusoo biiraaya Ilaahay ayaa naf soo geliyey. Haddii ay joogaan haddana waa un la dhimanaya, qof kasta oo dhasha haddana wuu dhiman doonaa. Dhimashadana Ilaahay baa haaya, noloshan asaga ayaa haaya. Laa ilaaha ilaa huwa yuxyi asaga ayaa wax nooleeya, wa yumiitu asaga ayaa wax dila. Fa aaminuu rumeeya billaahi Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeya, annabiyi nabigi ahaa. Fa aaminuu billaahi Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeya, annabiyi nabiga ahaa, alummiyi ee ummiga ah. Rasuulkan nabiga ah ee aan waxna akrin karin waxna qoraynin ee mucjizo Ilaahay usoo dhibay qur'aanka ah, rasuulkaas rumeeya. Alladii yu'minu billahi wa kalimaatihi, rasuulkaas oo annabiy alummiyiga ah, alladii kii ayuu ahaaday yu'minu rumaynaya billaahi Ilaahay iyo wa kalimaatihi kalimooyinkiisa. Yacni shayga hala rumeeyo la yidhaahdo waxaa kow bilaabaya rasuulka. Ilaahay ayuu rumayn, asaga naftiisa oo nabiga ahna inuu nabi yahay ama rasuul uu yahay ayuu isrumayn. Aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun. Rasuulkuna wuu rumeeyey wuxuu Ilaahay in la rumeeyo u amray, mu'miniintuna way rumeeyeen. Marka rasuulkan rumeeye laydin leeyahay, wax in la rumeeyaay asaga ayaa iska bilaabay. Asagu Ilaahayna wuu rumeeyey, kelimooyinka Ilaahay ee waxyiga ah qur'aankan ay kusoo degeen inay kelimooyin Ilaahay yihiin oo sidaas uu rasuul Ilaahay ku yahay wuu isrumeeyey e idinkuna ku daydo oo la rumeeya nabiga. Alladii rasuulkii yu'minu billahi Ilaahay rumaynaya wa kalimaatihi kelimooyinkiisa. Wattabicuuhu raaca, lacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduuna inaad hanuuntaan ayaad mudan tihiin. Haddaad saas yeeshaan waad hanuunaysaan. Wa min qowmi Muusa, nabi Muuse qoladiisa waxaa ka mid ah ummatun koox ayaa ka mid ah, yahduuna hanuunin dadka bilxaqi xaq ku hanuunin, wa bihi xaqaasna yacdiluuna ku cadaalad samaynaaya. Yacni qur'aanku markuu reer Banu Israa'iil yani uu dhaleecaynaayo ama cambaaraynaayo, yacni shaksiyadooda iyo qowmiyadooda iyo cunsurkooda iyo meesha ay ka soo jeedaan, ceebtu halkaas ma aha ee ceebtu waxay tahay habdhaqankooda. Haddii qaar ayaga ka mid a laga helo in sidii la rabay ay yeelaan oy wax u rumeeyaan oy fiicnaadaan, reer Banu Israa'iil ayay ka soo jeedaan ku xumaan maayaan, bal e waa la ammaanayaa, laba ajir inay leeyihiin ayaana la muujinayaa. Markaasa Ilahi wuxuu leeyahy wa min qowmi Muusa, nabi Muuse qoladiisa waxaa ka mid a ummatun ummad ayaa ka mid ah, yahduuna hanuunin dadka bilxaqi xaq ayay ku hanuunin, wa bihi xaqaas ayayna yacdiluuna ku cadaalad samaynaayaan, oo waa dad wanaagsan oo xaqa ku dadaali oo jawr aan samaynayn oo fiican. Sida waxaa ka mid aha Cabdullahi bnu Salaam iyo jamaacadiisii. Wa qadacnaahum 12 asbaadan umama. Ayadan Ilahi wuxuu kaga hadlaayaa reer Banu Israa'iil xilli waxaa jirtay ay ku jireen xilli yidhaahdo zamanu tiih, wareer ayay galeen. Xilligii wareerka ay galeen habkii loo maamulay iyo biyihii ay u baahdeen iyo sidii yani biyo loo siiyey iyo habkii biyaha loogu kala qaybiyey, maamulkii reer Banu Israiil xilligaas lagu maamulay ayay aayadaha inooga hadlaayaan. Waana hab maamul ahoo lagu maamulo dadku markii ay bidaa'i yihiin oo ay qabaa'il ay yihiin, waxa ay fahmayaan waa habka qabiilka. Laakiin ummadaha ilbaxa ah Waxay sameeyaan waxyaabaha ay wax ku kala qaybsadaan waa waxyaabaha afkaar ahoo intii isku fikir ahba intay wax isla samaystaan ayay saas ku kala baxaan. Laakiin dadka aan fikir isugu imaanin ee wax ay ku kala baxaan aan haysanin, calaamadda ama tusmada lagu kala bixiyo ee wax loogu qaybiyaa waxay noqotaa markii arrintu bilow ay tahay qabiil ayaa loogu qaybiyaa. Ree hebelna inta ha la siiyo, ree hebelna inta ha la siiyo, ree hebelna intaas ha la siiyo. Waana qadiyad Qur'aanku uu tilmaamay oo reer Banu Israa'iil ayaa mar saas wax loogu qaybiyey xilli ay wareersanaayeen. Marka xilligii wareerka iyo sida wax loogu kala qaybiyey ayay aayadahan ka hadlaayaan. Ilahi wuxu uhi marka waqatacnaahum, waxaan u kala qaybinay reer Banu Israiil, waxaan u googoynay 12, 12 asbaatan oo lafood, umaman oo ummade ah. Reer Banu Israiil markii wax loo qaybinaayo waxaan ugu qaybinay 12 qabiil, yani kor waxay iskaga yihiin hal qabiil oo reer Banu Israa'iil la yidhaahdo. Qabiil walba markii kor uu wax iskaga noqdo ayaa haddana wuxuu usii kala babaxaa, yani jufo jufo, ama wuxuu usii kala baxaa laf laf ama jibsin jibsin, qolo walba say u taqaano. Kor hal qabiil waayo reer Banu Israiil la yidhaahdo, waxaa soo hoosgelaya marka 12 lafood oo yani qabiilkana kor iskaga xiran oo iskaga abtirsada, laakiin kala leexda oo aabba oo isku yani meel dhexa ah ayay isugu yimaadaan. Marka waqatacnaahum, waxaan u kala googoynay 12, 12 asbaadan oo lafood, umaman oo ummadaa. Sibdi waxaa la yidhahdaa waa waladulwalad, yani si la isu sii dhalay, kan kuu sii dhalay, kii kale uu sii yani abtirka markii la isu abtirinaayo odayga in isugu imaataba reer ayay isku noqon, reer ayay isku noqonayen, ama jibsin ayay isku noqonayen, ama laf hoose ayay isku noqonayen, korna qabiil weyn ayay kor iskaga yihiin. Marka reer Banu Israa'iil kor reer Banu Israiil bay iskaga yihiin, hoos markii loo sii degana 12 lafood ayay u kala baxeen. Waqadacnaahum, waxaan u kala goynay 12 asbaadan, 12 lafood, umaman oo ummada oo qabaa'il ah. Wa waxaynaa, waxaan u waxyoonay ilaa Muusa, nabi Muuse, id istasqaahu, markuu roob doonay, id waqti istasqaahu ay ka roob dalbeen qowmuhu qoomkiisu. Waxaan u waxyoonay, waxaynaa waxaan u waxyoonay ilaa Muusa, nabi Muuse, id waqti istasqaahu ay ka roob dalbeen, ay ka waraab dalbeen qowmuhu qoomkiisu. Waxaan u waxyoonay qoomkiisa, waxay dhaheen nabi Muuse waan oonnaye, meel biyo naga sii. Markay biyahaas ay weydiisteen nabi Muuse si uu biyo u siiyey reer Banu Israa'iil, waxaan ku niri nabi Muuse inuu sameeyo sidaan soo socota oo ah anidrib, ku dhufo, bicasaaka, ushaadan mucjizada ah, alxajara, dhagaxii ku dhufo. Dhagax ayaa usha lagu dhufanaya. Sidii ayuu yeelay, dhagaxi ayuu usha ku dhuftay. Fambajasad, waxaa ka soo burqatay minhu dhagaxa xaggiisa 12, 12 caynan oo ilood. Marka reer Banu Israiil meeqa ayay ahaayeen? Markii kor ay hal qabiil iskaga yihiin, lafaha hoose waxay u kala baxaayeen 12 ay u kala baxaayeen. Ushii markii dhagaxa lagu dhuftay 12 ilood oo biyo ah oo burqanaaya ayuu dhagaxii soo daayey. Fambajasad minhu, waxaa ka soo burqatay 12 caynan, 12 ilood. Qad calima, wuu ogaaday kullu unaasin, dad walba, mashrabahu, meeshii ay ka cabi lahaayeen. Qabiil walba il ayaa lagu toosiyey. Haddii dhagaxa markii usha lagu dhufto hal il oo keliya uu noqon lahaa oo biyuhu hal meel ay ka soo baxayaan, intay isku ciriiriyaan ayay isku layn lahaayeen oo waxay dhihi lahayen qabiil hebel ayaa maanta cabaaya, kuwo kale wuxuu dhahay maya ma cabaayo. Markaasaa intay biyaha la isku daro way dhacdaa. Dadku markay reebaadiye yihiin waxyaabaha ugu badan ay isku qabsadaan waxaa ka mid ah biyaha ceelka iyo meesha xooluhu ay u daaqaayaan. Mar walba dagaalkaas ugu dhacaa. Waxaa looga badbaadin karaa in maamul ka sarreeya intii loo sameeyo, qabaa'ilka aan la isku dilinin, qolo walba meesheeda tanmiya iyo horumar intii loogu sameeyo, ceelal ama waro ama meel biyaha ay ka cabaan iyo in wax loo sameeyo. Hadday dadku ay biyahaas ay helaan oo cid walba ay og tahay inay biyo ay helayso, la isma laynaayo. Lakin waxa hadday intay yar yihiin hal ceel uu noqdo oo cid walba ay rabto inay ka cabto, isla markaasna habkii loo qaybsan laha aan lagu heshinin, in la isku dagaalo waa ay dhici kartaa. Reer Banu Israil marka si ayna isu dagaalin, usha markii dhagaxa loogu dhuftayba 12 ilood yuu soo daayey oo dhagaxii oo soo burqatay. Markaasaa qad calima, wuxuu ogaaday kullu unaasin, dad walba, mashrabahu, meeshii ay ka cabi lahaayeen. Wadallalnaa calayhim alghamaama, korkooda waxaan u hoosaynay daruur. Wa anzalnaa, waan dejinay, calayhim korkooda almanna, malab iyo wasalwa iyo hilib shimbireed. Yani suu Ilaahay dadkaas ugu nicmeeyey, yani markii ilihii biyahan ay ka cabeen oo ayna isku dagaalanay, mid walba ishii ay ka cabi lahayd la tusay qabiil walba. Wadallalnaa, waan hoosaynay, calayhim korkooda alghamaama, daruur ayaan korka ka saaray. Wa anzalnaa, waan soo dejinay, calayhim korkooda almanna, malab iyo wasalwa iyo hilib shimbireed. Kuluu, waxaan ku niri cuna, min dayibaati maa razaqnaakum, waxaan idinku risqi siinay dayibaadkiisa, waxyaabaha wanaagsan ka cuna. Wamaa dalamuuna, ma aanan dulminin, walaakin kaanuu waxay ahayn anfusahum, naftooda, yadlimuuna, kuwa dulmiya ayay ahaayeen. Waxayna ku dulmiyeen amarkii Ilahay ay qaadan waayeen. Waid qiila lahum, wadkur xus, id waqti qiila lahum loo yidhi uskunuu dega haadihi alqarya, magaaladan dega, wa kuluu minhaa, ka cuna, xaysu shi'tum, meel alla meeshaa doontaan. Wa quuluu, waxaad tidhahdaan intaad magaaladan Baytulmaqdisa gashaan, Meel idinka reeban ma jirtee, meel walba aad ka cuntaan. Waxaa un laydinka rabaa muqaabilkeeda inaad amar Ilaahay qaadataan oo aad tidhaahdaan, waquuluu, waxaad tidhahdaan, xidatun, ay mas'alatunaa, waxa aan Ilaahay weydiisanayno, xidatun waa dembi dhaafid. Wadkhulu lbaaba, albaabkana ka gala, sujadan, idinka oo sujuudsan. Naqfir lakum, waan dhaafaynaa, khadii'aatikum, dembiyadiina. Sanasiidu, waan u kordhinaynaa, almuxsiniina, dadka wanaagga sameeyana wanaag ayaan usii badinaynaa. Sidaas yeela. Maxay sameeyeen marka? Fabadela aladiina, kuwii way bedeleen, dalamuu, dulmiga sameeyey, oo minhum ayaga ka mid a, qawlan, hadal, hayra aladii, kii aan ahayn, qiila lahum, loo yidhi. Hadalkii laisku ogaa ee saas yeela la yidhi intay bedeleen ee hadal kale ku bedeleen. Meeshii la yidhi quluu xidatun, xa'da iyo da'da intay kala dhaqaajiyeen ayay dhexda waxay u geliyeen nuun. Markaas waxaa soo baxday xindhatun, qamandi ayaan rabnaa. Marka fabedela, way bedeleen, aladiina, kuwii, dalamuu, dulmiga samey, minhum ayaga ka mid a, qawlan, hadal, hayra aladii, kii hayrkiisa ah, qiila lahum, loo yidhi. Fa arsalnaa calayhim, korkooda waxaan ku dirnay, rijzan, cadaab, min asamaa'i, samada xaggeeda, bimaa kaanuu yadlimuun, wax dulmiga ay sameeyeen daraaddeed ayaan cadaab kusoo dejinay. Fa arsalnaa, waan dirnay, calayhim, korkooda, rijzan, cadaab ayaan ku dejinay, min asamaa'i, samada xaggeeda, bimaa kaanuu yadlimuuna, dulmiga ay sameeyeen sababtiisa ayaan cadaab ugu soo dejinay. Ayagaana isdulmiyey. Barwaaqada iyo nicmada Ilaahay uu siiyeyna sidaas ayay ku dhaaftay. Ilaahay dadka ma dulmiye, dadka ayagaa isdulmiya. Markay xumaan sameeyaan kadib ayuu cadaabku soo degaa. Haddii marka la rabo cadaab in laga baxo, waa in dulanka la iska daayo oo jidka Ilaahay la raaco, saasaa lagu barwaaqoobaa. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.